Ninkayga wuxuu burcadbadeeda Soomaalida ku yidhi, "Ha itooganina, Muslim ayaan ahay." Waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah xaaska kabtanadii saarnaa markabkii ay weerareen burcadbadeeda Soomaalida. Sida ay BBC-da u sheegtay, burcadbadeedkii ayaa markaas weydiiyey, "Muslim miyaa tahay?" Ninkeeda wuxuu ugu jawaabay haa. Kadibna burcadbadeedku wuxuu ku yidhi, "Aniguna Muslim ayaan ahay." Afar badmaax oo u dhashay Indunuusiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan gacanta ugu jiray burcadbadeed Soomaali ah. Qoysaska badmaaxiinta ayaa BBC-da u sheegay in hadda ay socdaan wadahadallo ku saabsan lacag madax furasho ah. Mid ka mid a dadka la haysto waa Ashari Samidukun oo ah kabtanka markabka MT Ona 25. Xaaskiisa ayaa horey uga heshay fariin cod ah, taasoo uu ku sheegay in markabka ay la wareegeen burcadbadeed Soomaali ah. Waxay BBC-da u sheegtay in ninkeeda uu sheegay in koox ka tirsan burcadbadeedda ay la xaajoon doonaan shirkadda leh markabka. Kadibna wuxuu uga digay inaysan mar dambe kala xiriirin nambarkiisa gaarka ah ama nambarka markabka, maadaama uu ka baqay in teleefonkiisa ay burcadbadeedu la wareegaan. Markabka MT Ona 25 ayaa sida 18,500 oo fuusto oo shidaal ah. Waxaa saarnaa 17 shaqaale oo ay ku jiraan Indunuusiyaan, 11 Bakistaani ah, hal qof oo Sri Lanka u dhashay iyo hal qof oo Hindi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Indunuusiya ayaa sheegtay inay si dhow oola shaqaynayso mas-uuliyiinta Soomaaliya si loo xaqiijiyo badqabka badmaaxiinta Indunuusiyaanka ah inta uu soco dadaalka lagu sii deynayo.